Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada macadka Hani Technology Institute ee laga barto cilmiga ICT-ga iyo accountingka uu ku baxa luuqada af Soomaaliga. Alaaba waxaa cashirkiisa la socodsiiya anigoo ah Shaafici Axmed Caalin. Insha Allahu waxaan insha Allahu bilaabi doonaa, maadaama inoo dhamaaday Windowskii ama macaamilkii computerka inoo dhamaaday, waxaynu bilaabi doonaa coursekeeni Office programka. Waxaynu bilaabi doonaa marka applicationskii xafiisyada lagaga shaqeyn jiray. Macnaa office program waa applications iyo programo xafiisyada lagaga shaqeeyo. Waxaa ugu soo horeeya applicationka loo yaqaano Wordka ayaa ugu soo horeeya. Programkaas insha Allahu aada iyo aada isdul taagi doonaa. Intayna programka bilaabin, softwareka ama shay walba aad bilaabayso, haddaad laba shay fahmin way adag tahay inaad hore usii wado. Kow, shayga kood waxa weye shaygan xagee laga isticmaalaa, meela iyo suuq intee leeg buu kuleeyahy magaalada, suuq intee leeg, halkee laga isticmaalaa iyo suuq intee leeg iyo ayuu kuleeyahy, maxaase lagu qabtaa, muxuu qaban karaa softwarekan, maxaa lagu sameeyaa. Labadaa qodob haddaan fahmin oo softwarekan suuq intee leeg buu leeyahay ama meelaha lagaga shaqeeya maxaa kamid a, iyo shayga loo yaqaano markaa iminka doonayso oo kale applicationka maxaan ku sameyn karaa, maxaan ku dhexdiisa ku iga qaban karaa, applicationkan muxuu tarayaa, labadaa qodob aan isdu taagi doona. Haddaan ku horeyno applicationkan waxyaabaha lagu sameeya waxaa kamid ah waa application to write something weeyaan. Application wuxuu lagu qoro waxay noqotaba. Qoraalkaasi wuxuu noqon karaa in tusaale ahaan la qoro book, in la qoro isagaa lagu qoraa, in tusaale ahaan la qoro waxaa loo yaqaana imtixaan lagu diyaariya, isagaa lagu diyaariyaa, assignmentyada macalimiintu iyada ku diyaariyaan. Waxaa kaloo lagu sameeya shahaadooyinka lagu sameeyaa, ID cardada lagu sameeya ama identification cardska lagu sameeyaa, waxaa lagu sameeyaa invitation cardska, kaadhadhka casuumaadka lagu sameeyaa. Waxyaabahaas oo dhan iyo ashyaadaas oo dhan waa lagu sameeyaa. Marka application waxaa naga caawin doonaa waxaasoo application iyo programa ama waxaasoo ashyaa ah waxay naga caawin doonaa weliba qaar kaloo kasii fara badan applicationka loo yaqaano Wordka. Marka la dhaho office program, marka la dhaho afar application baa ugu muhiimsan: waa Wordka, Excelka, Accesska iyo PowerPointiga. Waxaa la dhahaa 70% waxaa la dhahaa ama 60% iyo jarjar waxaa la dhahaa waxaa la isticmaala applicationka loo yaqaano Wordka ayaa la isticmaala, oo wuu ka isticmaal badan yahay, waa laga isticmaal badan yahay. Maxay marka loo eego saddexda software kale, isaga ayaa ugu isticmaal badan, isaga ayaa ugu isticmaal badan. Markaynu qodobka koowaad isla fahnay, halkee inta badan uu ku caan yahay, halkee lagaga shaqeeyaa, suuq ma leeyahay, qofkii bartaa meel lagaga shaqeeyo ma odhan karnaa halkaa halkaas oo leyla ka anfacaya, ma odhan karnaa? Haa, ma odhan karnaa. Wuxuu ka anfacaya runtii meel kasta oo haddaad aragta ma daabacaada inta u badan isagaa lagaga shaqeeya, daabacaadaha oo dhan ama printerska isagaa lagaga shaqeeya. Meel kasta oo notary waxaa sharciya sameynaya, notaryga sharciya sameynaya, mulkiyada la sameynayo, waa applicationka loo yaqaano Wordka ayaa hawshaa qabanaya. Marka applicationkan suuqiisu aada buu fara badan yahay marka la eego tusaale ahaan oo kale, marka iminka la eego dhinaca macalimiinta oo kale aada bay isticmaalaan applicationkan, oo imtixaanaadka o dhan applicationkan lagu diyaariya. Nooc kastuu noqdo imtixaanka waxaa lagu diyaariya applicationka loo yaqaano Wordka ayaa lagu diyaariya. Markaynu labada qodob isla fahnay, haddaynu haddaba barnaamijkan bilaaban doona insha Allahu. Barnaamijkan ma cusla, balse haddaad IT ba soo hadal qaado, waxa uu IT gu dhinta waa practicalka. Haddaad practicalka samayso, okay, waad la qabsanaysa. Haddii practicalkiisa aanad samayn, weligaa la qabsan maysa, aada bay adag tahay inaad la qabsato. Marka waayahay, intaa markaynu insha Allahu isla fahnay, applicationka loo yaqaano Wordka ayaynu maanta insha Allahu isla eegi doonaa sida loo soo kiciyaa. Markaan doonayo inaan soo furtay, halkee tegaya? Waxaan ku tusayaa laba qaab oo standard oo kusoo kicino. Waxaan tegi doonaa searchinka oo magaciisaan dabeedna qorayaa. Waxaa rabtaa Word, waa soo baxay. Kana waa versionkan markaa isticmaal 2016 baan isticmaalaynaa. Marka qofkii 7 isticmaal, 16 isticmaal, 10 isticmaal, waa isu tegayaan. Haddaan ku dhufano hadda, waa soo kacay. Si kalea jiraa oo dad markay yar advance noqdaan runtii loo baahanya inuu soo kaco. Waxaan tegayaa meel loo yaqaana run. Run baan halkan ku qorayaa. Run waad soo baxday u sareysa, enter baan leeyahay ama ku dhufo run. Halkan waxaan ku qorayaa win oo laga keenay Windows iyo Word baan ku qoraya. Marka enter markaan saa u idhaahdo, splash screen baa soo baxaysa. Wakaa, waxaad aragtaa wuu soo baxay. Marka labadaa hab iyo labadaa qaab baa loo soo kiciyaa. Runtana waxaan keyboard lagu gaari karaa Windows plus R. Dabeedna waxaan leenahay win iyo Word, enter baan dabeedna leeyahay. Waka, soo ma aragtaa? Enter baan dabeedna leeyahay. Intaa markaan saa unu idhaahno, haddaba Interfacekiisa bal aynu sharaxno, muuqaalkiisa aynu sharaxno. Halkan haddaynu ka bilowno, runtii intana waa recent documents, waa documentiyadii u dambeeyay hadda anigu aan isticmaalay, recentiga iyo anigu aan isticmaalay ugu dambeeyay aan isticmaalay wey. Xaggana haddaad aragtaan, kaa iyo inta kale, kaa iyo bay noqonaya iyo inta kale. Inta kale waxyaaba template oo diyaarsan oo wax diyaarsan ka waxaan inta badan laba isticmaalo waa template, waa diyaarsan yihiin, wax muhiimad le inta badan kuma jiraan, waxba nafla inoo tari maayaan. Waxaa la sameeyaa oo inaga qodobka ugu muhiimsan waxa weye in la sameeyo new document, waayo markastaad wax sameynayso, markastaad imtixaan sameynayso, markastaad saalaanka shahaado sameynayso, waxaad u baahantay shay cadaan oo adigu waxaad doonaysa inaad wixii unugto adigu aad samaysaad u baahantay. Marka halkan oo kale waxaad aragtaa blank document aan ku dhufanayaa, hal mar baan click siinayaa blank document. Sidaa markaan runtii blank document ugu dhufto, bal interfacekiisa, muuqaalkiisa marka koobaad aynu kala barano. Saddex waaxood baynu kala dilaacinaynaa. Halkaa sare home iyo insert iyo design, layout, reference, menu, review, view, intaa magac baa la dhahaa, waxaa loo yaqaanaa menu bar. Ereygan menu haddana ku qorno waa sidan uu spellingkiisu u qormaa, menu bar baa loo yaqaana. Menu bar macnaheedu waa maxay? Waa xogtii sare weeyaan. Ereygan menu asliyan maxaa loo isticmaalaa? Soo maaha buuggan yare hudheeladu ay ku shaqeeyaan? Markaa buuggaas muxuu sheegayaa? Wixii cunto taale meherada, soo maha? Halkaasina waxay sheegaysaa wixii xog yaalay iyo wixii iconna yaalay iyo wixii aan wax ka qabsanaba intaasna yaalla. File, from file to view, intaa udhaxaysa ayay yaalaan. Marka intaa waxa loo yaqaanaa maxay? File menu. Markaan saa ugu dhufano homeka, waxaa soo baxay waxaa loo yaqaanaa options. Options baa loo yaqaanaa. Marka intaa soo baxday dhinku home baan ku dhufanay, waxbaa soo baxay. Insert baa soo ku dhufanay, options baa soo baxay. Design baan ku dhufanay, options baa soo baxay. Layout baan ku dhufanay, options baa soo baxay. Waaya, intaa markaan saas ula garanay, isla fahanaan malaynayaa. Interfaceda ugu qaalisan waxaa kamid oo kale intaa sare waxaa loo yaqaanaa quick access toolbar. Intaa sare maxaa loo yaqaanaa? Quick access toolbar baa loo yaqaanaa. Quick access toolbar baa loo yaqaanaa. Marka intaa sare halkaas sare ku taala oo in dooraynu aada u isticmaali doono haddii Alla ka dhigo. Waaye, intaa markaan isla fahnay, halkan aan hadda waraaqdan aan sameynayana, halkan waraaq cad baa taala. Waraaqda cad maxaa iyada magaceeda la dhahaa? Waraaqada cad magaceeda waxaa la dhahaa A4. To A4 maxaa lagu bixiyey? Maafargees baa lagu bixiyey? Waxaysiisa may A4 waxa waa sizekeeda waxaa loo yaqaanaa A4. Waa maxay? Waa xajmiga ay leedahay oo macnaha ay u taagan tahayna waa sidanoo haddaan halkan ku qoro waa A markay saa u qorno waa A divided by four weeyaan. Waraaqda eedaa jareedkii waaweyn oo afar meelood loo qaybiyey meel kamida wey. Marka A4 oo talo haddaan ardayga dhegeysanaya weydiiyo, A4 iyo A6 keebaa weynaanaya kula tahay? Waxaan umeeyay qof walba markiiba wuxuu la soo boodaya A6. Ma A6 weynaan maayo, A6 baa yar. Waxa weeyaan A-dii baa marna lix meelood loo qaybiyey, marna maxay loo qaybiyey? Afar meelood. Marka afar meelood baa weyn. Marka waa waraaqdii oo afar meelood loo qaybiyey meel kamida weeye. Marka waxaan filayaa inaanu aada iyo aada isla fahnay kaana. Intaa markaan isla fahnay, maanta maxaanu dhigan doonaa insha Allah? Maanta waxaynu dhigan doonaa halkaa qodobka, waxaynu dhigan doonaa maanta file iyo home ayaan labadaba isku dari doonaa insha Allah. File maanta maxaynu insha Allahu baran doonaa? Horta marka koowaad waxaynu insha Allahu isla eegi doonaa qaabka new document loo samaysto. Waa inaga isla aragnay keyboard qaabkee baa loo samaystaa. Keyboard waxaan ku dhufan doonaa control keyga loo yaqaano Control plus N baan leeyahay. Deedna halkaa imika document one magac temporary uu sii bixiyaa, si temporary document two buu odhanaya. Marka haddaan idhaa Control N, halkaas maxay inoo noqotay? Si fiican u aragtaan, document two soo ma aragtaan? Habkaasaa loo sameeya. Ama waxaan digi karnaa file, dabeedna stepkii new baan soo mari karnaa. Dabeedna waa kan blank document, waa kanoo waa soo mari karnaa. Halkii waxay noqotay document three. Iska soo xidh. Marka ka magac yaroo kumeel gaar waa temporary baa loo yaqaanaa. Name waa magac kumeel gaar uu bixiyaa. Marka waayahay, waxaynu marka koowaad isla eegi doonaa, markaan inta isla fahnay, waxaynu isla eegi doonaa insha Allahu qaabka iyo habka wax loo qoro. Horta shaygaa yar maxaa loo yaqaanaa magaciisa? Marka koowaad shaygaa yar ee halkaa boodboodi magaciisa maxaa la dhahaa? Waxaa magaciisa loo yaqaanaa cursor. Aan soo dhaweeyo, weliba aan soo dhaweeyo shaygan magaciisa sheegayna waa maxay? Waa shayga yare boodboodaya ee qoraalkiisa maxay? Waxaa loo yaqaanaa cursor baa loo yaqaanaa cursor. Haddaan iminka doonayo inaan hoos u dego, maxaan ku dhufanayaa tolow?
Waxaan ku dhufanaya keyga loo yaqaana enter, hoos bay dejinaya, soo ma aragtaa? Wax kalaan qori karaa, tusaalahaan magacu baan iska qori karaa, Jaamac baan oran kartaa, enter baan leeyahay. Markaa waxa wey enter, waxa wey enter, hoos deg, hoos deg, hoos deg wey. Markaan doonaya inaan masaxo, waxaan ku dhufan doonaa keygaaga enter keyboardkaaga eegto, meel waxaad ku dhufanaysaa loo yaqaano, in badan baan sheegi doonaa, back space, waa meesha wax laga baabi'iyo qoraalka. Markaad doonaysa inaad baabi'iso, waxaad taabanaysaa back space, back space, back space. Haddaad doonaysid hal mar baabi'isana, saasaad u qabanaysaa. Marka ka gaadhsiinaya, markaa markiiba saas u marinaya. Marka waayahay, markaasaad applicationkan haddaad dooneysaan inaad barataan, fahantaan, waxaan ka diyaariyey course, ka diyaariyey gaara qaabka loo barto keyboardka. Runtii waxaan kula talinayaa arday kastoo maanta course ka dhiganaya inuu YouTube ka galo. Waa ku dhowr iyo toban cashar baa ku jira oo barnaamijka loo yaqaana Mathska ee lagu barto qoraalka deg dega ah lagu barto. Marka waxaan kula talin doonaa inaad qaadataan koorsada oo free oo playlistiga iskaga jirta oo YouTube markaad booqato playlistiga tegi doonto, insha Allah koorsa waad heli doontaa haddii Alla ka dhigo. Waaye, markaan soo waarna qoraal inuu qoro, tusaale ahaan waxaa baynu qoraynaa, tusaale ahaan magac waxaynu qoraynaa, tusaale ahaan waxaan leenahay, tusaale ahaan warka maanta. Haddii adiga uu qoraalka uu yaryar yahay, dhib ma laha, waynu tegi doonaa sida loo waaweyniyay. Hadda anigu waan waaweyneysiinayey, laakiin waynu tegi doonaa sida loo warka maanta. Waxaan leenahay tusaale ahaan magaalada Laascaanood oo lagu qabtay xaflad, tusaale ahaan xaflad design noocaas sameyno. Hadda qoraal baynu qoran waka. Waxaynu u baahanay haddaba in aanu wax badan oo isla fahanno fileka ku saabsan. File hadda hal qodob baynu ku saarnay, waa new qor, wax kale kamaynaan. Haddaba filekaasi muxuu qabtaa? Filekan maxaynu ku qeexi karnaa? Filekan runtii qeexitaankiisoo kooban waxaynu filekaa odhan karnaa, halkan haddaan ku qoro ama meel yaroo cad baan iska samaysto, halkaasaan ku qori doona waxa definition waxa weeyaan. Magaciisa horta waxaa loo yaqaanaa, magaciisa waxaa la dhahaa file button baa la yaqaanaa, file button, ama waxaad kaloo arkaysaa office button, office button, labadaba waa la dhahaa. Waxaa sevenkii inta badan uu ku caan ahaa marka la isticmaali jiray button spellingkeeda kalena u baahnaa filaya, office button baynu u baahnaa. Marka office button waxaa la odhan jiray, marka office button waxaa la odhan jiray 2007 ayaa la odhan jiray, 2007 officeka la isticmaali jiray iyo 2010. Laakiin iminka file baa la dhahaa. File waxaa loo yaqaanaa hadda magaciisa waxaa loo yaqaanaa file menu, file menu baa loo yaqaanaa. Marka magacaasa loo yaqaana horta shayga waa shayga halka ku yaala. Shaygaasina wax badan ka eegi doonaa. Iminka laba documenti way furan, waa documenti four. Halkan hadda saa ku dhufano task bar meesha loo yaqaanaa, qolyihii office soo dhigtay aad bay, qolyihii soo dhigtay Windowska aad bay garanayaan. Laba tab ay furan waa ka soo ma aragtaan, labadii tab waa kuwa. Laakiin waa kii hadda aynu doonay in wax ka qabsano. Waa inaga qornay magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay xaflad baa ka dhacday. Marka waynu tegi doonaa insha Allah sidee loo yaryareeyo xataa waynu tegi doonaa haddii Alla ka dhigo. Laakiin hadda file maxaan ka qaban doonaa haddii Alla ka dhigo? Ko file waxaan ka qaban doonaa save baynu isla fahmi doonaa, openna waa isla fahmi doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan hadda isticmaali doonaa save ayaan isticmaalaya. Save markaan isticmaalto sidan kugu soo baxaya. Haddana waxaa laga yaabaa isticmaalayso 2007 inuu save markiiba isgeeyo meeshii aad u baahnayd aad ku save gareyn lahayd. Marka laakiin halka markaad joogto waxaad ku dhufanaysaa browse ayaad leedahay, waa dooro. Waxaa laga yaabaa save markaad ku dhufato 2007 hadaad isticmaalayso inuu markiiba halkan ku geeyo. Waa isku tegeysaa, waa isku mid. Waxaad leedahay, waxaad dhigaysaa desktop. Saddex qodob shayga haddaan laga qaban, saddex qodob haddaan marka la save gareynayo laga qaban, hadhowto way adkaanaysaa. Hadhow waxaa adkaanaya maxay? Fahankiisa adkaanaya, waxaa adkaanaya soo kicitaankiisa isticmaalkiisa adkaanaya, helidiisa adkaanaysa. Marka waxaa leenahay desktop dhig. Magaca maxaad u bixinta? Warka maanta. Warka maanta mudayna ayaan fiicnayn, waa u deynayna haa. Labadaa waynu ka qaban. Horta war magaca waa loo bixinaya shayga. Meel aad garanaysana waad dhigaysa, yani meel aad garanaysana dhig, magacana u bixi. Intaa markaynu ka qabanno haddaba maxaynu u baahana? Runtii intaa markaynu ka qabanno waxaynu u baahanaa in sumad lagu daro. Shay walba oo computer ku jira astaan iyo sumad buu leeyahay. Astaan, extension wax loo yaqaana jira, extension. Ardayga hadda soo dhigtay Windowska sawirka Paintiga maxaynu ku dirina? JPG ama PNG baynu ku dirina. Marka waa astaan.
Barnaamijka Wordka maxaa lagu garanaya? Maxaa lagu daraya barnaamijka Wordka? Waxaa lagu darayaa .docx baa lagu daraa, .docx. Marka haddaa adigu ka daysana, isagaa si automatic ugu daray, si automatic ah. Laakiin markasta waxa fiican inaad adigu ku darto si aad training iyo tababar ugu qaadato. Marka tababar ugu qaadato oo sumadan maxay tirtaa baan isweydiin karnaa. Sumadan maxay tirtaa? Sumadan waxay tirtaa, imika shayga marka la save gareeyo, Wordka waad ka dhex saarta. Wordka waa ku dhex, waa Wordka waad ku dhex sameeyey, laakiin waad ka dhex save gareyso oo desktop baad tagta, file gooniyuu noqdo. Hadhow tole marka soo kiciso, maxay soo jiidaya? Ila hadhow marka lasoo kiciyo, waxaa soo kacaya softwareki lagu sameeyey iyo fileki, labadaba way soo kacaya. Maxaa labadaa soo jiidaya? Waa astaanta iyo calaamadda ay soo jiidaysa. Marka extensionka iyo sumadda ay soo jiidaysa, marka sumadda iyo extensionka ayaa soo jiidaysa. Dadka ardayda barta ethical hacking hore way fahmayaano. Waxa weeyaan runtii halkaasi aad iyo aad taxadir weyn baa la muujiya. Qofkaa kusoo diri kara Word. Adigu Word waxaynu naqaanaa ino halkaa Word baa yaala, weyn ku qoran yahay. Waxaynu naqaa astaanta qof wixii saara, astaantaas wixii uu saaran yahayba waa Word. Markaa taasi maaha Word, taasi maaha Word. Macnaheed hadda waa Word, waan ognahay, laakiin iconkaasaa lagu dul saaraya virus aada u halisa. Trojan baa lagu sameynaya. Trojan waxa weeyaan waa kan dadka loo dhexgeliyo, waxaa loo yaqaano trojan baa la sameeya, waa loo dhexgelinaya. Marka shay baa lagu soo dhexgelinaya. Marka runtii waad calaamadiis eegeysa, standard, calaamad standard uu leeyahay markaa Wordku. Ka hadduu imika o kale .bat oo kale yahay, bat bat hadduu yahay oo kale, VBS hadduu yahay oo kale, maxay astaamaha kala duwan iyo hadduu yahay naqshadaha EXE uu noqon karaa, laakiin in sumada .ex ay raacsantahay, .docx ay raacsantahay. Marka astaamuhu intaasay taraan. Hadda waxaan iska leenahay save ayaan leeyahay. Hadda waxaad aragtaa magaci halkaa. Maxaa aragtaa? Maxaa ku aragtaa? Waa Warka Maanta. Okay, waxan muxuu yahay talo? Waa applicationkii inoo furnaa. Haddaan imika soo xidho, halkan ka helaynaa. Haddaan imika soo xidho, halkan ka helina. Desktopka waa kan. Aan soo dhaweeyo desktop weliba si wacan oo aragtaan oo kaa Warka Maanta. Sidee loo furaa? Si folder loo furi jiray oo sidee ahayd? Ku dhufo, right click dhe, dabeedna open. Ama maxay sameyn? Double click si laba jeer bidix ku dhufo. Oo kaa labadaa hab iyo labadaa qaab iyo labadaa step iyo labadaa tallaab waa loo qabtaa. Marka waayahay, intaa markaan haddaba isla garanay, waxaan kaloo doonaa inaynu isla fahno. Hadda save isla fahno. Waxaan doonaa inaynu fahno qaabkee password lagu xidhaa, security qaabkee loogu sameeya. Horta passwordka lagu xidhaa faylasha ama documentiyada laba qaybood buu noqdaa. Passwordku waxa weeya mid loo yaqaano cafwan, password open iyo mid kaloo loo yaqaano password modify. Horta labadaa password waa password modify iyo password loo yaqaano password open. Labadaa password ayaa jira, labadaa password buu noqdaa. Marka passwordka openka runtii ardayda aad baan ugaga digaayo. Waxaan idhahdaa ha isticmaalina passwordka loo yaqaano openka, aad buu halis badan yahi, halistiisu ma yaraa. Maxaan uga jeedaa sidaa? Waxaan uga jeedaa sidaa in computerka passwordka laga jabiyo iyo in Word passwordka open laga jabiyo waxaa aada u fudud, ama waxaa laga jabin karaa computerka. Aad buu adagay, encryption baa loo yaqaanaayo, aada iyo aad buu adagay Wordka passwordka lagu xidho in laga jabiyo. Marka taxadar weyn ka samee passwordka open. Inta badan waxaa isticmaalaan notary oo kale, meelaha sharciyada sameeya, passworda caama iska isticmaalaan. Waxay u baahan yihiin de waayo in qof kasta wax iska daabacda maaha. Meeshii madbacadi waa lasoo geli karaa, in qof kasta wixii daabacda. Nootayada waa lasoo geli karaa, in qof kasta wixii iska daabacda maaha. Ka notaryga xoog isticmaala password openka ayaa xoog isticmaala, iyo password kale loo yaqaano modify. Modify waxa weeyaan wax ka bedelid, waxbaad qoratay. Imika aad macalimiinta oo kale xoog isticmaala. Macalimiin waxay sameynayaan imtixaan, mar imtixaanka waxay ku xidhayaan password modify. Dabeedna arday baa mar dambe macalinkiisu, arday computerkiisu iska furan buu arkaya macalinka. Dabeedna wuxuu sameynaya, alla ilaa adiga 80 keenaya, 130, 20 buu isku daraya, hadiyad ahaan isu siinaya. Deedna lagama aqbali maayo, editing baanu aqbalay. Modify sidiisi buu ahaanaya, sidiisi buu ahaanaya. Bal labadaa markaanu ku xidhno, dan halkan tagno iminka, halkii halkan tagno, ha waxaan tegi doonaa by. Waxaan leenahay hadda save ku dhufanana, save as baan ku dhufanayna. Oo tolo save iyo save as maxay ku kala duwan yihiin? Save iyo save and save as, what the difference between them? Maxaa udhexeeya iyaga? Save waxaad isticmaalaysaa imika oo kale, kaba soo qaad waxaana imika adigu qoray waa buugba, ka soo qaad buugba weeyaan. Buug intee in leeg buu nagu qaadan kara? Ma buug baa jira maalin lagu dhamaystiro? May. Week ma lagu dhamaystiri karaa? May. Waxaa laga yaabaa passwordka week ba lagu dhamaystiri karaa, lakin kaba soo qaad 15 cisho buug inagu qaatay hadduu ku yaraado. Buuggaas maadaama 15 cisho inagu qaatay, Intaba save aan isticmaalaya. Save as ma baahniba, save as ma isticmaalayo, waayo maalinba waxbaan ku daraya, maalinba in iyo maalinba qayb ayaan ku daraya. Marka intaaba save aan isticmaalaya. Imika haddaan wax yar ku daro halkan, anaa magaalada xaflad loogu tala galay haddaan idhahdo, loogu talagalay, haddaan doonaya save gareeyo, dee file baan tegaya, save uma ku dhufanaya. Save as wax la yaqaano ma isticmaalayo. Haddaba save as goormaa la isticmaalaa? Save as goormaa la isticmaalaa? Save as waxaa la dhahaa tusaalaan kale marka la sameynayo changing name, marka magaca laga bedelayo fileka. Filekan oo kale waxaa la dhahaa, haddaan halkaan tagno, filekaas warka maanta la dhahaa. Ka daa baan le, warka maanta ka daayo, warka madaxdiisiiba ku qor baan le. Marka aan shaygaa magaca ka bedelayo waan isticmaalaya. Kow, qodobka koowaad ee qabta, qodobka koowaad weeyaane qabta. Markaan inta ka changing name waaye. Number two, changing location, meesha bedel. Number three, change. Intaa marka taa iyo marka u dambaysa oo ah maxay? Change isagu ma ahe, maxay? Password. Waka saddexdaa tallaabo ayaa save as la isticmaala. Marka magaca bedeleyso, markaad location iyo desktop download ka dhigayso, music ka dhigayso, picture ka dhigayso, meelaha u bedeleyso, iyo markaad password ku xidhayso. Marka maanta waxaynu anagu taaganay xaaladii password. Waxaan tegi doonaa file, waxaan leenahay save as, waxaan leenahay browse. Browse marka idhaahdo, waxaan tegi doonaa tool, waxaan leenahay general option. Waa kuwan labadiiba, password open iyo password modify. Bal open marka aynu ku horeyno, one baan iska gelinaya, enter baan leeyahay. Bal cautionkan eeg, digtooni kusinaya ama caution ka digtoonow: if you lose or forget the password, it can't be recovered. Hadda haddii passwordkaasi dilowdo ama kaa lumo, it cannot be recovered, haddee lama soo celin karo, recovery ma laha. Haddaba wuxuu ku leeyahay passwordka xaso, waa sensitive case weeyaan, waa xasaasi, xaso passwordka. Marka mar labaad u celi, one baan mar labaad geliyey. Okay dhe, save dhe, ku xooji. Marka haddaan imika soo xidhno oo warka maanta waa kaasaan furo, de waa in passwordka la weydiiya. Waka warkii maanta. Iminkaan aniga ii soo kicisay waxa waa kii documentigii kale weeyaan aanu sharaxaada ku qoranayni. Laakiin one haddaan geliyo guduhu baan u dhacay, laakiin one baan garan waayey. Eeg halkan oo kale, muxuu yidhi? Enter the password to open, soo ma? Halkan waa meesha uu yaallay zida userka magaca desktopka warka maanta loo yaqaan. Sumadiisuna waa maxay? Waa .docx, waa astaantii uu ku shaqeynaya Wordku. Marka one halkaa geli, waka laynoo furay. Haddaan doonaya iska biiyo, ka warrama? Waxaan tegi doonaa save as, waxaan leenahay browse, waxaan leenahay tools, waxaan leenahay general option, waxaan leenahay iga baabiyo. Sa marka inuu baabino, waxaan leenahay open, then waxaan leenahay save. Soo maaragta intaa markay saa u sameyno, bal haddaan soo kicino, waa kaa, double click baan sii. Hadda wax password kuma xidhna, soo maaragta? File, hadda waxaan ku xidhi doonaa kii loo yaqaanay modify. Markaan tagno, waxaan leenahay general option, waxaan leenahay modify, waxaan ku xidhi doonaa two, enter baan leeyahay, two baan ku celiyay, enter baan leeyahay. Deed waxaan leenahay save, ku save garay. Haddaan iminka soo xidhna, ka warrama? Warka maanta furay oo kaa wuxuu kuu sheegayaa halkan: warka maanta is reserved by Shafi MM. Marka kan waa userkan ku isticmaalay computerka. Haddaba wuxuu kuleeyahay enter the password to modify. Passwordka geli. Awoodda lagu siinaya waa maxay? Waa modify. Laakiin passwordkan garan weyn, ma garan. Waxaan leenahay read only, waa iska akhrisanaynaa. Waka waa laynoo sii diinaya warka maanta, laakiin waa read only o waxaan ka bedeli karaa ma jiro, waxba kama nusqaaman karo, waxba wax halka waxaa taa waa warka maanta waa read only, ma delete gareyn karo, ma masixi karo, wax allaale waxaan ku qori karaa ma jiro, waxba kuma soo kordhin karo, waxba kama tari karo. Soo ma aragtaa? Tools baa laigu yidhi maxay? Waxii oo dhan iyo awoodii oo dhan waa layga xidhay. Marka edit document haddaan idhaha, ka warrama? Awoodii o dhan waa layga xidhaa. Edit document waan nidhi, laakiin waa ka haddaan idhaha Control A, qof walba si war adigaa soo galay, delete. Si actionkaasi u fulo, maxaa laasim? In la save gareeyo. File buu iska tegey, wuxuu baan ku save gareynayaa, save uu yidhi, laga aqbal maayo. Save hadduu yidhaha, ka warrama? Waa ka waxaa lagu leeyahay we can't save this file. Hadda save ma save gareyna filekan because sababtoo ah dee waxaa lagu iska akhrisay. Hawsha intaa leeg duca qabay lagama igman inaad u qabato, ama hawsha intaa leeg laguma xil saarin, ama hawsha intaa leeg laguma ogola. Okay baan le, waa fahansanahay, iska soo xidh. Marka dhowna save iska save nagama yeeli maayo. Marka.
Markaa sidaasaa passwordadan loo sameeya. Intaa iyo kaa marka insha Allahu saa isula fahanay, passwordkaa waan ka furi doonaa. Waxaan leenahay two baan geliyey, enter dhe. Kaana kasoo fur. Waxaan tegi doonaa file, waxaan tegi doonaa save as, waxaan leenahay browse, waxaan leenahay tools, waxaan leenahay general option, waxaan leenahay halkaa kama sax, waxaan leenahay okay, waxaan leenahay save. Waka intaa markaynu insha Allahu sidaa isla fahanay, waxaan kaloo isla eegi doonaa shay loo yaqaano file open bay doonaa inaan isla yar barno yar. Open ayaan doonaa inaan yar isla barano. Openku runtii waa inba waxa program software, shay software weeyaan, laakiin openku muxuu kaga duwan yahay baa la isweydiin karaa. Iminka shaygan baan soo xidha, waaban u baahda, waa kalkaa yaal, waan soo xidha, waan u baahday, waan soo furaya. Waka oo sidaas baan soo furan karaa, maxaan ku falayaa buu qofku isweydiin karaa. Sidaas baan u furayaa, maxaan ku falayaa? Iminka kale kaasaan soo xidha soo maha, waan furaya, double click un baa ka gabayso. Waka openkan haddaba muxuu taraa? Openka inta badan waxaa isticmaali karaa dadka desktop kale. Waxa laga yaaba qofku waxa u yaala 500 oo file ama 200 oo file baa u yaala oo Word ah, ma kala garan karayo, aada bay ugu adagta. Muxuu sameynayaa marka? File wuxuu ina open wuxuu ina siinayaa searching option. Notariyada xoog bay isticmaalaan, meel kastoo sharci lagu sameeyo notariya aada iyo aad bay u isticmaalaan, marka xoog bay u isticmaalaan. Marka haddaan tagno iminka file, haddii aan tagno meesha loo yaqaano open, halkuu yaala? Browse haddaan idhaahno, desktop oo kale haddaan idhaahdo, shay desktopka yaala bal magaciisa aan ku qoro. Tusaale ahaan oo kale waxaan halkaa iga muuqda application. Oka maxay waa application. Haddaan ku dhufano iminka open haddaan idhaahdo, waa soo kacaya. Marka haddaan open idhaahdo, waa soo kacaya, laakiin mid kale aan soo kiciyo, win two two win baan ku qoray halkaa two two, sidaas oo marta soo qabtay iyo sumadiisii ku dhufo. Waka haddaan open idhaahdo, waa laysoo kicinaya. Laakiin password baa ku xidhan, garan waaye passwordkii, laakiin password baa ku xidhan. Waayahay, kaasina marka waa maxay? Openku wuxuu ku kala duwan yihiin in la sameeyo openka iyo waxay ku kala duwan yihin waxaa loo yaqaano inaad sidiisa usoo kiciso filekii dul tagto iyo inaad open usoo marto. Farqiga udhexeeya, midna search ma kusameeya, midna wax searchina kusamey maayo. Marka waxaan leeyahay intaasina inay waadix tahay. Waay, file baan dib ugu noqonaynaa. Intaa markaan isla Britain runtii iyada waynu ugu dambaysin doonaa coursekeena haddii laga dhigo, waayo arday aan qoraal soo fahmin oo buugaag samayn oo pages samayn, imtixaan samayn oo shahaado samayn, dee ma dhigan karo, ma dhigan karo. Marka waxaan leenahay maxay, intaasunbaa ugu muhiimsan oo ku jirta halkaa. Waynoo soo noqon doonaa inta kalena. Waxaynu soo wareegi doonaa home menu ayaynu soo wareegi doonaa, home menu ayaynu soo wareegi doonaa. Waaya, home menu maxaynu ka qaban doonaa? Home menu mid cusub aan soo furo. Home menu waa kan menugu loo yaqaan home ugu qaalisan. Maxaynu marka koowaad baran doonaa insha Allah home menu inta aynaan usoo gudbin, haddii Alla ka dhigo, in yar baynu runtii ka horeysiin doonaa wax loo yaqaano copy and paste. Waxaan intaas labadaas qodob baynu ka horeysiin doonaa, copy and paste iyo cut iyo undo baynu ka horeysiin doonaa. Intaa waxaan ka horeysiin doonaa copy, waxaynu ku xejin doonaa waxaa loo yaqaano paste, waxaan ku xejin doonaa waxa loo yaqaano undo. Waxaan ku xejin doonaa cut, undo, cut baynu ku xejin doonaa. Waka bal intaan isla faham iyo undo mid kaloo ay isku dhow yihiin loo yaqaano re undo loo yaqaano. Marka re undo, waka intaa markaan saas loo garanay, intaa markaan saas loo fahnay, ma fahmi karayo, uu diidaya hala isbinaha, laakin waxaa loo yaqaanaa re undo, waa sax wey, spellka sax ku yahay. Waka intaa marka bal intaa isla fahnay, copy baan ka bilaabi doonaa, paste baan ku xejin doonaa, saasayna wadi doonaa. Copygu waa maxay runtii? Copyga aad baa loo isticmaalaa. Copyga waxa weeyaan qoraal ba imka halkan inoo yaala badan, qoraalkaasaan doonaya inaan badiyo. Inta aanan qoraalka la badin, copy intaana samayn, hal shardi baa ka horeeya: inaad soo fahanto waxa loo yaqaano, number one, highlight. Highlight, qaabka highlight loo sameeyo ama waxaa loo yaqaano highlight. Waxaad kaloo arkaysa iyadoo lagu leeyahay selecting, qaabka shay loo doorto. Selecting waa doorniin.
Highlightku waxa weeyaan sidee shaygan loo dooran kara, waayo warkan iminka waa ka warkan waa sidee qayb kamid a la doon u baahan karnaa, dhammaan baynu u baahan karnaa. Shay kastoo la isticmaalayo ama waxaa la isticmaalaa keyboard ama mouse baa la isticmaalaa. Haddii la isticmaalayo shayga loo yaqaano keyboard, maxaan sameynaya? Sidee wax u dooranaya keyboard? Waxaan isticmaali doonaa runtii keyboard Control plus A baan leeyahay, waa dhammaantood. Mousena waxaan isticmaalayaa halka laga bilaabayo ilaa halka lagu dhamaynaya tegayaa. Oo haddii halkan kale aan dooranayo, cursor waxaan geenaya halka laga bilaabayo. Left hadda bidix baan hayaa, gacanta iminka bidix baan ku hayaa, mouseka jiid markaa, jiid mouseka, haddii jiid mouseka, haddii ha sii deyn, bidix baan imika haya, sii deynaya. Hadda dhammaantood waan doortay, laakiin waxaan isticmaal haddaan keyboard doonaya, waxaan isticmaalaya Control A baan isticmaalaya oo ka. Laakiin marka qaar baynu waxaynu u baahan karnaa in qayb kamida ba aynu doorano, ciwaankaas hore aynu u baahan karnaa. Mouse hadday tahay waxa way dulgeeyo dee left un qabo saa ujid marka bes waa dhantahay. Laakiin mouse hadday noqoto shayga loo yaqaana keyboard ka warrama, arrow baan isticmaalaya. Arrowga horta ku tag, arrowyada afar jeeyo ku mid kuleeyahay sare, hoose, bidix iyo midig buu leeyahay. Marka ka shift anoo haya ayaan ku dooranaya intii aan doonayo. Shift iyo left baan isticmaalaya, meeshaan u soconayo shift iyo haddaan hoos soo soconaya hoos baan u qabanaya. Soo ma aragtaan? Waka intii aan doonaan dooranaya. Marka highlight markaan soo fahnay, haddaba shaygan aan doonaya inaan highlight gareeyo, mouse baan isticmaalaya. Halkaa ka bilow ilaa intaasaan leeyahay. Waxaan tegi doonaa home intiisa ugu horeysa in tegi doonaa oo copy loo yaqaano. Copy markaan saa kasoo qaadna, halkaa dhigaysaa, bartaaba dhig, meel kalena waad dhigi kartaa paste tusaale waka, ama waxaad geen kartaa oo kale documenti, laba documenti baa inoo furanay kaa maarta wax ku qorqoranayna haa, bartaaba inta tiraahdo halkaa paste gale dhig. Soo ma aragtaan? Kaasi waa copy and paste. Waaye waxaan kaloo fahmi doonaa shay loo yaqaanaa cut. Cut bay fahmi. Cut iyada laba qaab baa la laba mar baa la isticmaalaa. Cut iyada waxaa la isticmaalaa maxay? Laba mar baa la isticmaalaa. Cut goormaa la isticmaalaa? Markaad aragto qoraal baad tusaalahaan aad aragtay wuxuu ku qaldan yahay, qoraalkan aad aragtay documentigaaga waa ku qalad, waxaad u baahantay inaad jarto, cut baad isticmaalaysa. Ama qoraalkani waa qoraal saxa, laakiin meeshiisi iyo positionkiisi ma yaalo. Iminka warka maanta oo kale wuxuu ku fiicnaa in xagga sare la geeyo. Marka waan ka cutgaynaa, waan ka jaraynaa meeshan xagga sare aan ruraya. Dooro, dabeedna cut, waa la jaray. Halkeed ruraysa hadda? Meeshaad geenaysaa waa maxay? Xagga sare aan geenaya. Halkaa sare kuma dhufan karna. Inta halkaa tagto enter hoos soo deji, mar xagga sare u baxa. Daba haddaad ka sidatay haddaad copy sidataba, labada maxaa lagu dhigayaa? Paste ayaa lagu dhigaya. Marka waka soo daba isla soconaa. Waka warka maanta soo hadama aragtaan, warka maanta waa qofka ah. Cutna labadaa xilli iyo labadaa goor baa la isticmaala. Qoraalkan oo kale ay ku qaaladaa dee saasaan highlight garanaya. Waxaan leenahay cut, waa iska jaray. Marka uma baahin. Waayahay, waxaan kaloo doonaya isla fahna waxa loo yaqaana undo. Undo waa maxay? Undo waxa wey, tusaale imika oo kale waxaan qoray warka, haddaan qoraya warka maanta, waxaan qortaa magaalada Burco waxaa lagu qabtay shir bes. Intaas kalaan qoraysaa, lagaga hadlayo xaaladda degmada, tusaale ahaan xaaladda degmada. Way haddaba waxa loo yaqaana undo waa maxay? Adoo saa u qoray meel fiican marinaya ayaa gacanta waxay kaga dhacday Control A. Oo maxay ahaan jirtay? Waxaa filaysa fahatay Control A. Control waa highlight dhammaantii, dhammaan dooro. Dabeedna gacanta waxay kaga dhacday meel loo yaqaana delete. Allah, qoraalkiini waa kuwa kaa, qoraalkiini socoy, qoraalkiini waa tag, iyana soo celinaya, dhib ma leh. Undo baan isticmaali doona. Undo waxay ku jirtaa quick access toolbar ayay kamid tahay. Undo wata calaamada yar, calaamada fallaadha, quick access toolbar, Control Z baad isticmaali kartaa. Ku dhuf hal mar, yaanu soo noqon. Ha, Ilaahay mahadi, waa kaa soo noqon. Marka undo maxaa lagu qeexi karaa? Undo waxaa la dhahaa shaygan loo yaqaano undo waa cancels last action. Hadda ficilkii u dambeeyey meesha ka saarta, cancels last action, ficilkii u dambeeyey meesha ka saarta ee ahaa maxay? Delete ayay meesha ka saarta. Marka hadda laakiin haddaan isticmaalo to maxaa hadda imika waxba waa inagaan dooran. Haddaan isticmaalo waxaa loo yaqaano maxay? Undo. Maxay ka saarta? Qoraalkii bay step step saaraysa. Haddaan ku dhufano, qoraalkii bar baa go'ay. Ku dhufano, ku dhufo, ku dhufo, ku dhufo, ku dhufo, bar baa sii go'ay. Soo marta, bar baa sii go'ay. Marba ficilkii u dambeeyey, marba ficilkii u dambeeyey, marba ficilkii u dambeeyey.
Warkii maanta soo haray, ku dhufo. Warkii maanta bar baa ku dhufo. Warkii maanta la dhamaa. Undo, ficilkii wadda meesha ka saarta. Reundo waa maxay? Waa tii soo celi lahayd, waa renewed last action, ficilkii wadda soo celi lahayd. Wataa, ku dhufo, warkii baa soo noolaaday. Ku dhufo, maantaa soo noqotay. Ku dhufo, waxaa soo noqday magaalada Burco. Waxaa la shil soo marta wixii bay step step. Undo waa maxay? Cancel last action. Reundo baa iyaduna jirta. Marka reundo waa renewed last action. Waka waxaan malay intaa inaynu aada iyo aad runtii isula fahanay. Waaya, waxaan kaloo insha Allahu isla eegi doonaa wixii intaa ka dambeeya. Home menu wuxuu u qeybsamayaa sections: font, paragraph, style, editing iyo kala noqonaya. Hadda waxaan isla aragnay inagu, waxaan isla aragnay. Waaya, markaa sectionska waxaan ka bilaabi doonaa font, waxaan ku xijin doonaa paragraph. Hadda clipboard bay soo aragnay, kanna waan isla eegi doonaa insha Allah isagana. Waayo, style waxay qeybtana ugu muhiimsan horta font loo yaqaano. Font waa maxay? Waa farta. Farta marka wax laga qabanayo, la hagaajinayo farta, maxaa sidee wax looga qabta? Halkii wax laga qabta? Halkan aan ku yar qoro farta. Runtii marka wax laga qabanayo, saddex qaab baa wax looga qabtaa. Saddex qaab iyo saddex habbaa farta wax looga qabtaa. Kow waa font size, waa font size, waa font color, waa font weight. Saddexdaas wax looga qabtaa horta farta. Saddexda ayaa wax looga qabtaa. Soo yar dhaweeysa si fiican idinku aragtaan. Aan soo yar dhaweeyo, aan soo dhaweeyo. Saddexda waa kuwa. Waa font size, waxaa loo yaqaanaa farta in xajmigeeda wax laga qabto, yani farta in maxay xajmigeeda. Kana waa colorkeeda iyo midabkeeda iyo lownkeeda wax laga qabto. Facekeedana waxa weeyaan wejigeeda ama naqshadeeda ama qaabkeeda wax laga qabto. Marka saddexdaas farta wax laga qabtaa. Marka haddoo kale hadda waxaan ku qornay barta, waxaan ku qornay halkaa tusaale ahaan, waxaan ka saarnay warka madaxdiisii tusaale ahaan. Warka madaxiisi, dee warka madaxiisi imka aada buu u yaryahay saad aragtaan. Dee waxaa loo baahan yahay xajmigiisa in aada loo weyneeyo. Waa kow. Markastoo la doonaya xajmiga la weyneyo, waxaa la isticmaali doona waxa loo yaqaana highlight. Dooro war horta waxaad wax ka qabanaysa, highlight garee. Marka imika highlight waa fahmaynaa, saasaan u doorto tusaale ahaan. Halkaa 11-ka waa farta cadadkii xajmigeeda weeyaan. Haddaan ka dhigto, ka waran, 50 ka dhigo, dee way soo weynaanaysaa. Ka warrama haddaan 10 ka dhigo, dee waa yaraanaysaa. Ka warrama haddaan markaas maanta labadana waan isticmaali karaa. Waa font growth and shrink oo increase and decrease. Kaas waa increase, soo maarta waka. Kaasina waa maxay? Waa decrease, wuu yaraanaya. Marka way qaabka imka waxaan farta saarnay qaabka loo weyneeyo iyo qaabka loo yareeyo. Waxaan kaloo isleegi doonaa qaabka facekeeda wax looga qabto, facekeeda, wejigeeda, naqshadeeda. Haddaan ku dhufano, waxaan ka dhigi karnaa Times New Roman, naqshadiisa waa kaa. Algerian waan ka dhigi karnaa, soo maata? Soo yar weyneyna ciwaan hadday tahay waka inay qurux badnayn, qurux badan tahay. Marka soo maarta waa fiican tahay waka. Warka madaxiisa aad baynu soo weyneyna marka, aad iyo aad ayaynu soo weyneyna marka. Waaye naqshadeedin aad waxay loo yaqaanay waxaynu ka dhiganaya waxaasoo Arial ka dhigan kartaa, Arial oo kale ciwaanka ku wanaagsan iyaduna waa kaa. Marka waxa weeyaan taas hadda waxaan ka qabanay facekeedii iyo xajmigeedii, midabkeedii iyo lawnkeeda. Haddaan doonno ishaafur, dana midabaas lale waxaysiis buluug cadaati baa waxaad ka dhigaysaa. Markaas sana ku dhici kartaa isagoo sidaa kaa ah ayaad oran kartaa ku dhufo halkan, deedna midabkaa dooro, deedna qaybin baa isbedeli kartaa maanta. Marka waxa wey qasab waxaa ah inaad highlight garto horta wax dhammaantii. Soo adamad faham, highlightku waa muhiim. Waxaad ka dhigaysaa tusaale ahaan buluugga ka dhig midabka xayeysiiska oo kaa. Soo dama aragtaan oo ka kaas. Saddexdii qaaba hadda waan ka qaban. Waxaan kaloo raacinaynaa qaabka farta backgroundkiisa wax laga qabto. Hadda backgroundku waa caddaan, inkastaan aada loo isticmaal, laakiin halka aad isha haddaynu furno backgroundadaasaan ka dhigan karnaa. Marka oka haddaynu ka maaranana, intaynu highlight garayno ayaynu leenahay no color. Haddaynu kan ka maarano, dee midab kale baan ka dhigi karnaa, madow iyo automatic, midabadaa kale ka dhigi karnaa mid kastoo aynu ka maarano. Waaya, intaan isla fahanaan umalaynayaa.
Saddexdaas waa saddexdii far wax looga qaban jiray. Marka xajmigeeda soo weynay, waxaasoo dhan intaa weeyaan. Marka waxaynu geli doonaa wax loo yaqaano font style, qaabka farta stylekeeda wax looga qabto. Stylekeeda saddex wax looga qabtaa: kaa loo yaqaano B oo bold taagan, iyo I oo italic u taagan, iyo U oo underline u taagan. Saddexdaa hab ayaa wax looga qabtaa. Hadaan B ku dhufto, waa rasiin ka dhig. Ku dhufo iminka, waa rasiin. Arial baa marka hore rasiina, si nuu fahno u aragno. Markaa ka dhig, markaa bold haddaynu ka dhigno, wakaa isbedelka inaad aada u arkaysa mar hadda filaya. Soo marta wakaa far kale aan ka dhigo, waxaan ka dhigay Algeria baan ka dhigay. Marka bilaa boldta wakaa, haddaan bold ka dhigana wakaa. Soo ma aragta? Iminka bilaa boldta waa cadaan, cadaan baa ku jirta. Haddaan ku dhufanaana waxaa tahay rasiin ayay noqotay. Marka ayd waxa wey waa italic. Hadda fartu regular bay way taagantay, laakiin I haddaan ku dhufano waa italic, janjeed, janjeed baa la gelinaya, janjeed. Soo maarta? Waka U waxa wey hoosta laga xariiqaayo, meelaha qaar iyo ciwaanada qaar iyo qoraalka qaar baad u baahan karta inaad hoosta ka xariiqdo. Ka U baad isticmaali kartaa. Hal line buu isticmaalay, hal line ayuu sameeyey, laakiin laba waad ka dhigan kartaa. Isha haddaynu furno, laba asleda waxayeysiis waad ka dhigan kartaa. Midabkeedana waad bedeli kartaayo, dad tahdo maxay underline color, dad tahdo casaankaas waad ka dhigi kartaa. Soo ma aragtaan? Kaana inaynu kaana aada iyo aada isla fahanay ayaan filayaa. Marka waayahay, inta aanan ka tegin weli meeshan loo yaqaano, haddaan u baahanay waxbaa ka qaadno, waa ku dhufanayna, waa ka qaadmayaa. Kana waa ku dhufanayna, waa ka qaadmayaa. Kaana waa ku dhufanayna, waa ka qaadmaya. Si xaaladeedu caadiga ahayd ayay kusoo noqonaysaa. Waaya, waxaynu u baahan nahay oo kale inaynu isla fahano ashyaadan loo yaqaano maxay, kaa loo yaqaano changing case ayaynu isla fahano oo groupkeenu weli joognaa. Changing caseku waxa uu yahay, haddaan imika qoraal yar qoro oo in yar oo qoraal ka gaadhsiiyo, waa laba paragraph waa qoraal. Adigu hadhow ha samaynaysaa, anigu dee waqti bay ka qaadaysa, lakin adu hadhow laba paragraph oo qoraal samayso, dabeedna waad highlight garanaysa. Marka meesha loo yaqaano changing caseku waxa weeyaan waa capitalka. Marka imika waxaad aragtaa intani waa paragraph, waxaa u dambeeya full stop ama jokes baa u dambeeya. V daas oo qura capital iyo U da meesha full stopka qadamatan, T dana waa capital, four F taasna waa capital. Marka imika waxay tahay casekan isticmaal, haddaan imika ku dhufano, waxay isticmaalaysaa sentence case bay isticmaalaya sa hadday isticmaalayso. Laakiin hadday ka dhigno lower case, maxaa dhacaya? Dhammaan wada yaryare, V d, U d, one t, wixii dhan waa la yaryariyey. Haddaan ka dhigna upper case, maxaa dhacaya? Dhammaan waa la waaweyneynaya. Haddaan ka dhigna capitalize each of the word, V d waa weyn, B dan waa la weyney, word walba xarafka u horeeyaa la weyniyey. Marka toggle casena meel laga isticmaalo garan maayo, lakiin haddaad u baahato waad isticmaali kartaa. Toggle case waa xarafka hore yare, inta kalena weynay. Shaqo kumeli anugu, meel laga isticmaalana weligii ma arag. Marka haddaad u baahatana waad iska isticmaali kartaa. Marka waayahay, kaanaynu aada iyo aad runtii isula fahnay ayaan jecelahay. Marka waxaan kaloo doonaynaa in aan isla aragno qeybtaa inta aynaan qeybtaa dhaafin, shaygan kale ee loo yaqaano kaana waan isla eegeynaa, strikethrough gaa waan isla eegi doonaa iyo shaygan. Labadan shay aan ku horeyno, labadan shay inkastoo xisaabaadka si fiican ugu dhigan doono. Kaana waxa loo yaqaanaa maxay? Subscript. Kaana waxa loo yaqaanaa superscript. Script waa jibaar, soo ma? Ka waa jibaar hoosaa, jibaar hoosaale iyo jibaar sareey ayuu noqonaya. Marka midna jibaarka sareeyaaba ku sameynaya, midna jibaarka hoosa. Marka jibaar hoose ma jiro, lakin xisaabta qaar baa isticmaasha. Ko kale calculus oo kale waa isticmaalaan, n baa marmarka qaar loo hoos dhigaa, marka waa isticmaalaan. Marka imika o kale haddaan doonayno tusaalahaan kale x inaan sameeyo x square oo kale, aan in yar idin soo weyneeyo x square, aan in yar soo weyneeyo si fiican ugu aragno. Hadii imika o kale la sameeyo x, haddii la sameeyo x oo doon in square la saaro tusaale ahaan, waxaan leenahay twogaa dooro, dabeedna waxaan leenahay maxay? Superscript. Waa ka jibaar baa laga dhiga. Marka way soo ma aragtaan? Tan kalena waxaa inta badan isticmaalaa curiyaasha. Iminka haddaan doonayo carbon laba molecule, haddaan doonayo tusaalehaan carbon dioxide oo kale inaan qoro, marka waa in laba, maadaama uu kani waa inuu laba noqda. Marka waan highlight gareynayaa, waxaan leenahay subscript. Waa ka soo maarta. Marka chemistryga aada iyo aad isagana lagu isticmaalo, xisaabtana aada iyo aad baynu insha Allah uga bogan doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan filayaa inaynu kaana runtii aada iyo aad aynu isla fahnay. I think inay aada iyo aad isla fahnaan jecelahay. Halkaas aynu ku joojin doonaa cashirkeenii koobaad ee barnaamijka loo yaqaano Wordka.
Intaynu casharka ku-xiga ku kulmi doono haddii Alla ka dhigo, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.